Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxaa inaaday Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha?
Rayaan shalay shirqoolka kuwa u diyaariyey ninka ee dhehaysa ninka i furay baa shirqoolka ii diyaariyey tiri Abgaalo indhaha iyo dhagaha la kala furo.
Nairobi horta waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meel dadka ma taqaannaa lagu baacsado, dadka lagu dilo, dadka lagu toojar gareeyo.
Teeda kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda. Horta runtii aad baan uga naxay. Teeda kale waxaan ka codsanayaa gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad ii rajeen adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana ugu soo duceey walaasheen Rayaan Bajaaj oo xaaladeeda laga deerinayo serious ay tahay. Maanta baraha bulshada waxaa haysto keliya dilka foosha xun ee wuxuushnimada ah ee loo geystay Rayaan Bajaaj. Nadiir Nayrus oo fanaanad caan ah iyo Ilka Casi Qays ayaa leef ku ilmeeyey oo ilinta ceshan waaye kadib markii hadda war waxaa soo baxaya ah in Rayaan midi lagu dilay. Hadda markii hore waxaa loo malaynaya keliya in la garaaco, yacni muuqaalku waa qarsan yahaa, muuqaalka qofka wejigiisa ma loo jeedo, qof la garaacay baa loo jeedaa keliya, ooyin bay ku soo qariyeen. Laakiin hadda warar waxaa soo baxaya marka in Rayaan midina loo adeegsaday. Haddii marka warka mindida ah ee hadda soo baxayo uu noqdo mid xaqiiq ah, Rayaan ogaada waxay noqon doontaa gabar halis ah oo ma taqaannaa dhaawaceeda uu halis uu galo. Dadka qaarna waxay lahaayeen bo mindida kilida uga dhacday. Marka warar badanaa soo baxayo Nairobi. Marka sababta muuqaal kasta aan u dhaho Soomaalidan Nairobi ha baraarugto, dad Kenyaanaan ugu maqan anaga oo doonaya dabaqyadan dhaadheer ee aan dhisanay inay la wareegaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Rayaan Bajaaj niman madow aa garaacay. Ka waran waxaas? I know, waa ogahay Soomaalida soo adeegsatay, laakiin dilkiyaa fuliyey niman madow aa garaacay, gabdho maba ahaynba. Oo ma jirto gabar gabar kale saa ugu oynaysa oo lacagta ku siina iga daa ushaan. Arrimo waxaa jira lacag la isku haayo oo aad u badan oo kumanaan doolar ah ayaa la isku hayaa. Dadkii marka lacagta isku haysteen ayaa rag madooba soo adeegsaday. Maanta qurbaha joognaa, qaxootiyaan ahna, aqoonsigaa ku joognaa, sharcilaan haddaan waa la xirayaa. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana dhexdeena ajaanib isku adeegsanin. Hadda gabadhaan maskiinta toorada lagu dilay oo maanta sariirta saaran oo isbitaal ku jirto, dadkii u soo adeegsada dadkaas madowga ah, bal ka waran, islaamay sheeganayaan, dad muslim ahna dhahayaan. Nadiir Nayrus oo iscelin weydaa waxay leedahay sida tan.
Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiinna meel kasta aad joogtaan. Teeda kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda. Horta runtii aad baan uga naxay. Teeda kale waxaan ka codsanayaa gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan, ama ganacsato ahow ama ha ahaanin. Walaale is ilaali, gaarigaad raacaysa, qofkaad la soconaysa, walaa saaxiibta ha ahaatay, qof ha aaminin, ma garatay? Rayaan Bajaaj alxamdulilah way fiican tahay hadda sida laysoo sheegay. Ilaahayna caafimaadkeeda ha ugu wado. Maxaa la dhahaa, fiidiyooyadeeda wareejinaysa in iska daaya. Muhiimad waa inaa u duceysin, u duceeyo inuu Ilaahay ka kiciyo oo awlaadeeda yararka inuu Ilaahay dhaafin, ma garateen? Marka saas waa is ilaaliya. Gabdhahan la hadlay, walaalayaal is ilaaliya. Mar ay ajnabi idin diliyo, maruu Soomaali idin diluuna ku jirina, is ilaaliya biliis, waa idin baryaa.
Fikirkan waa la qabaa Nadiir Nayrus oo ah in la is ilaaliyo, dadka caanka is ilaaliyo. Hadda daraada waxaa lahaa dadka caanka lagu bilaabi doonaa because gaari qaasa ma qabaan. Waa ka hadda way dhacday, isla maanta Rayaan Bajaaj ku dhacday. Hadalkaas YouTube-kayga wuu yaala anoo dhahayo dadka caanka ku bilaabi doontaa. Marka Rayaan dadka dilay waa rag madow ah oo Kenyaana dilay, ma dilin qof caadiya, ma dilin dumar, ma dilin Soomaali. Inkastoo Soomaali u soo adeegsadeen, laakiin anyway waxa dilka fuliyey rag madoobay ahayn. Ilka Casi Qays ayaa ma taqaannaa afka soo furtay. Soomaaliya mid ogaada, mar haddii ajnabi gabar naga dilo ama qof Soomaali uu dilo, midaan noqonayna. Ilka Casi oo Maraykan joogo ayaa ilita cesho waay. Wuxuu dhahay markaa qiyaaso dhe qaabka wax u dhacay ninkaan, nin gangster waa Ilka Casi soo dagaalamo, wax badan soo arka waa dagaalada. Wuxuu leeyahay marka Ilka Casi markaa muuqaalka arkoo leeyahay qoftaa midiyaa loo adeegsaday, yacni meeshan midi kama maqna. Dad badan waxay lahaayeen oo la jooga xataa dhaawaceeda, waxay dhaheen midi xagtina ku taale dhinacan oo ma taqaannaa midigta. Marka xaaladdu way qasan tahay, Rayaan way xanuunsan tahay, tacbaan waaye, marba mar ka dambeyso war naxdin la soo baxayo. Waxay la daawateen Ilka Case oo ka hadlaya dhaawaca loo geystay Rayaan Bajaaj iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Markaan aaminsantiin waxaan ka codsanayaa in walaasheen Ilaahay dartiis aad qaybta commentiga ugu soo duceysiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah.
Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxaa inaaday Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed Nin intii lagu goobto toori caloosha.
Adeed ilka soolaadaa ku haysee dadka intiina videoga gabadha video badan baa laga duubay runtii, kule midun baad aragteen.
Gaaray gabadhe, maxaa wax ma soo gaarin kaasan?
Dee yacni wax dhimashaa dad baa dhahaya way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay baa leeyahay, laakiin dhaawac weyn waa soo gaadhay gabadha, dhaawac weyn waa gaadhay.
In adeer, waxaan u baahan mid baan u baahannahay marka.
Sax.
In adeer, gabadha dhibka dadka u geystay baan u baahannahay in sharciga lagu qaado, in maxkamadda la keeno, in la baaro, in maaragtay arrin qabiil iyo waxaasi meel xagga naga dhiga. Soomaalinimo, qofka alla qofka gabadha wax u geystay dowladda waa inay soo qabataa. Dowladda haddii soo qabanaynin, odayaal baa jiro, odayaasha Soomaaliya meesha jooga. Arrintan haddii dowladda wax ka qaban weyda, odayaashan ha lagu wareejiye. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo caane oo annaga dhallinyaradana naga tirsan, in aadar Nairobi wax lagu feri waa South Africa gartay, laakiin Nairobi Ilaahay ka soko, Nairobi Soomaali baa iskale. In aadar qofkii Soomaali ee Nairobi wax loogu geysto, dee qofka u geysto waa in maaragtay miiska lasoo saaray. In adeer wax soconaya maaha. Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxa in adeer Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha?
Adeed ilka soolaadaa ku haysee dadka intiina videoga gabadha video badan baa laga duubay runtii, kule midun baad aragteen. Gabadha videoga aad arkaysaan ba waa arkaysaan, waxa weeyaan garabka inay toori kaga taalo.
Midka kale Hadda la iisoo diraa u jeedaa, wax la daawan kara maaha. Warniyo aad baan idiin salaamayaan.
Rayaan shalay shirqoolka kuwa u diyaariyey ninka ee dhehaysa ninka i furay baa shirqoolka ii diyaariyey tiri Abgaalo indhaha iyo dhagaha la kala furo. Gabarteena dilkeedana haddana ninkaasa ka dambeeyo, ninkaas iyo tiimkiisa ka dambeeyo. Shalay waxaa ka aamusteen Niini Daansi marka lasoo jukeeyey. Waa filaya ina tan lagu soo xijinaayo. Waddaana laga dhigto waddo waddo. Anaga Abgaal Cismaana nala dhahaa, naagaheena wax dilaaya, naagaheena nimankeena iska daayay. Haddaa mar soo jeesano ma soo jeedano, saa ma noola sii jeedi karo. Meesha u jeesano bis waa oo noo dhamaatay, khalaas waa baasaasas laiskugu warqaamaa. Kulli mid midaa loo dilaya. Rayaan Bajaaj waxay u dhigantaa 2 bilyan oo nin ah aa loo dilaya darteed. Isku diyaariya dadka ka dambeeya shirqoolka walaashay, in adeerteeda shirqoolkooda uu qofka ka dambeeyey ha isku diyaariya in la tugto. Naclada ku dhasho wasna cadcad aan nila jarjaraa, xataa maxkamad nila geenaya aabihiin wase sinjigiin.
Nairobi horta waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meel dadka ma taqaannaa lagu baacsado, dadka lagu dilo, dadka lagu toojar gareeyo. Hadda ugu dambaysa Rayaan Bajaaja fiirsanaya. Dadka Nairobi jooga hal mid aa idin dhahaa, dadka raba inay aadaanna hal mid aa idin dhahaa, dadka anoo kalena ku noqnoqdana hal mid ah aniga nafsadeeda aan ka bilaabay aa idin dhahaa. Dadka raba horta, dadka Nairobi jooga waxaa idin leeyahay, hadda intay gorgorta horta Nairobi meel ka fiican raadso. Haddii kale nafsadaada isku badnow oo is ogow. Warwareegan iyo bashaal bashalkan iyona isgaabi, liifadaada gaabso, gurigaaga dhakab dheh. Kow. Midda labaad, dadka raba hadda inay aadaan hal midaa idin dhahaa, walaalow ama walaale, Nairobi meel ka fiican fiirso. Ethiopia tag, Kampala tag, Xamar tag, meel waa ardullahi waasica, meel kale tag. Wallahi billahi tale iga tahay experience, because aan saddex mar sanadkan keliya saddex maraa tegay. Last year saddex maraa tegay, 2022gii laba maraa tegay, 2021kiina laba maraa tegay. Nairobi sida hore ma aha, waa meel baktisa waay. Dadka kula laabtana nafsadeeda aa ka bilaabaya, waxaa is leeyahay ani aa iska bilaabaya Nairobi dambe ana haddaa u aragtiin Haashim hala ii geeyo. Walaalayaal, farta Haashim fartaa la ii saaro, Haashimka oo dadka jarjarooyo nafsadeeda anaa usoo dhiibay. Hadday u dhex aragtay xerxer Haashim ii geey, ha jarjaraba an maba lafeega feenfeen lafle ma raadinino, kuweyga qaado ay dhan feenfeeno macnaha.
Waraad baan idiin salaamahayaa. Maalmahan magaalada Nairobi waxaa dhex wareegaysa oo la wareejinayaa: war Axmed Rashiid ha la soo celiyo, war Axmed Rashiid nimankan isaga wax ka qaban karaa, waddanka dilkii baa batay, war tuugadii baa soo batay, war waxaan Axmed Rashiid baa yaqaana si loola dagaalo. Adeer, shalay Axmed Rashiid markuu kuu dagaalamahayey, hantidaada, naftaada iyo carruurtaada uu u dagaalamahayay ee habeenka 8 saac, 9 saac markaad jiiftay gurigaada raaxa adii carruurtaada ku jiiftaan uu tuugada bursan hayey, ee kuwa wax dafay uu bursan hayey, ee kuwa wax qashqashaada uu bursan hayey, ee xabadda uu shafka u dhigan hayey, ee meel walbo luuq oo tuug gala uu dartaa u galahayay, adigana raaxa ku jiiftay, dadkuu ka baxsan waayey ee xaniyaha ku dhegay ee meel laga geeyay la waa ilaa maxkamad gaarsiiyey. Soo Soomaali ma ahayn? Soo idinka ma ahayn? Ee nabaddaa ku jirteen cidda keentay garan waayey. Raaxaad ku jirteen, barwaaqaad ku jirteen, cid cid dilaysa ma jirin, wax wax dhacay ma jirin, wax wax dafay ma jirin. Soo waxaad garateen maaha?
Nabaddaas iyadii raaxada iyada ah ninkii idiin keenay intaad garan weydeen soo ragga ilaa maxkamad gaarsiima tihiin. See maanta idinku soo noqonaya Axmed Rashiid haddii la soo celiya xitaa u imaado magaaladiisuu gelahayaa. Axmed Rashiid dambe waxaa bad shaf u dhiganaya ama luuq dambe tuug la gelahayo bursanayo ma jirto. Taa ku seexda. Shalay markuu Axmed Rashiid ya 9 saac habeenimo, 8 saac habeenimo saa u wareegahay roondada, saa u wareegahay magaalada dhexdeeda, ee kii tuuga arkay uu qaban hayay, kii wax dafa uu soo qaban hayay, kii wax fooday uu soo qaban hayay, ee adigana gurigaada iska jiiftay raaxa iyo baashaal adiga carruurtaada ku jiiftay, ee dukaamahada amni ku ahaayeen, dhaqaalahaada, hantidaada, naftaada intuba amni ku ahayd. Ninka keenay Axmed Rashiid buu ahaa, ninkaad ku jiifteen Axmed Rashiid buu ahaa. Dadkuu ka baxsan waayey ee ilaa maxkamad gaarsiiyeyna waa idinka Soomaalida. See maanta ku dhihi kartaan Axmed Rashiid soo noqdo? See ku dhihi kartaan? Waxay ku leeyihiin tuugadii baa soo badatay. War tuugada saanay u jireen, wax wax dhacaysaana u jireen, wax wax dilay saasay u jireen, ee derbi baa ku xidhnaa. Axmed Rashiid baa ku xidhnaa oo derbi idin ahaa, naftiinna, maalkiinna iyo carruurtiinnaba idin ilaalinhayay. Dadka ku kufriyey ee ilaa maxkamad gaarsiiyeyna waa idinka. Marka haddee innigaas gacmihiinna ku raadsaday, dhibka ku raadsaday, dee iska celiya, iska celiya. Sideedaba Soomaalida ma ahaan dad ka fikiro war waxaan haddii la bedelo maxaa dhici karaa. Soomaalida sideedaba markay raaxa ku jiraan way ku kufriyaan raaxada iyo nimcada ku jiraan. Maalinkii dhibaato yar galaanna qayladooda adduunka dhan baa wareeraa. Adeer, tan innigaa isku keensaday, dee inniga iska qabta.
Yaabaa qofka Rayaan Bajaaj jir dilay ama dilay? Soomaali miyaa, nin miyaa, naag miyaa? Yaa waaye qofka dilka Rayaan Bajaaj ka dambeeyey? Dad badan baa isweydiinaya, annaga ka mid nahay. Okay, anyway, waxaa aan idin leeyahay mahad ahaan, qofkan Rayaan jir dilaayo waa dilaa, weliba dilaa weyn waa. Sababta idiin sheega, calaamadaha lagu garto qofka dilaaga waxaa ka mid a calaamadan idiin muuqato. Qofkan wuxuu xiran yahay galofiska xirtaan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka. Waay uu xirtay si caddeen loo helin, farihiisa looga helin barta dilka uu ka dhacay. Qofkaas waa dilaa, ama Soomaali ha noqdo ama Afrikaan kale ha noqdo ama Kenyaan ha noqdo, laakiin qofkan waxaa hubaa inuu yahay qof dilaa ah. Mana ahan qofkii ugu horreeyey oo jirdilooyo Rayaan Bajaaj maaha. Waa aaminsanaa qofkan inuu dilaa yahay, laakiin walaashan waa noosha, waa caafimaad qabtaa, maalin way soo fadhiisan doontaa, way nooshahay, indhaheedii weli waa taagan yihiin. Qofka jir dilay iyo qofkii dul taagnaaba biritoole ayadaa ka soo hadli doonta. Laakiin su-aasha naga dhex guuxaysaa waxay tahay, yaa waay qofka dilay? Taasna waa laga daba tegi doonaa. Okay, aan soo laabano walaasheen Rayaan Bajaaj. Mahad ahaan waxaan ka aaminsanahay gabar kartile inay tahay. Wallaahi billaah, qofka mar weliba la ugaarsanayana waa qof aad iyo aad karti u leh. Waxa ugaarsanayana qof kale maaha, waa qof cadowgiisa. In badan fiideoyadeeda waa daawaday, mana kusii dheeraanaya videogan. Wax walba oo dhacdo walba taaka taako ayadaa kasoo hadli doonta. Laakiin aan u duceyno dadka dhahaayo ayadoo jarjaran soo daawada. Niyo jooga, Ilaahay ka cabsada, gabadha waa caafimaad qabtaa, viewskan yousan meel kale idinka gelin.
Caawa aad ayaan u murugaysanahay. Waxaan daawaday video gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ayadoo la jir dilaayo laga duubay. Gabadhan korkay ka muuqatay oo Rayaan la yidhaahdo, Rayaan Bajaajku magac dheer, ayaan daawaday ayadoo video la jir dilaayo oo la garaacayo, midi la gelgelinayo oo cabaadaas ee leedahay dilin, lacag waxaa doontiin waa idin siinayaa, ayaan daawaday. Aad ayaan caawa u murugaysanahay. Weligeena arrin saan oo kalea inta badan ma arkin. Gabadhan meesha sidaa lagu yeela waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa waxa isweydiin mudan, Kenya dowladba ka jirta miya? Kenya ama Nairobi, Nairobidan naqaanay oo intaasoo sana aan ku noolaa jirna oo sharafta badneed oo amnigeeda 100% ahaa jiray, ma waxbaa iska bedelay? Ma dadkiyaa isbedelay? Ma dowladdiyaa isbedeshay? Mase madaxweynaha hadda joogo William Ruto ayaana madaxweyne fiican ahayn oo amniga ka shaqeeya? Kenya waxay ahayd dalalka Afrika uga ammaanka fiican ay ahayd, sida aniga aan ka warqabo. Kenya waxay ahayd meel aan dadka lagu dhibaateyn. Kenya waxay ahayd meel qofka marka maanta dhib lagu gaarsiiyo isla markaas cadaaladda la horgeeyaa jirta. Maxaa isbedelay? Dowladda Kenya, shacabka Kenya, Soomaalida Kenya ku nool, maxaa isbedelay oo gadaal ka xumaaday? Kenya ama Nairobi, Nairobida naqaane ma ahan miya? Goormay isbedesha? Gabadhaas dadka sidaa yeela waa la yaqaanaa. Gabadha waa guriga lagu soo shirqoolay. Markii guriga lagu soo shirqoolay, dad ay taqaana ayaana soo waday. Gurigii waa la yaqaanaa, dadkii waa la yaqaanaa, meesha ay ku sugayiin waa la yaqaanaa. Caawa cadaaladda waa in la horgeeyaa gabadhan. Aad ayaan aad ugu murugooday, wallahi aad ayaan ugu murugooday gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena, aad ayaan ugu murugooday. Ogaada, doraadna waxa Kenya ka dhacwa arkaysa, ninkii gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyadeed masaakiinteed gowracay ee ninka hadda xabsiga ku jiro oo Haashin la yidhaahdo. Yaa Kenya Faraha ayay kasii buuxaysaa weliba Nairobi. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa dadka sidaa waxyeelayo waa la yaqaanaa raadadkooda iyo meesha ay degiyiin iyo meesha ay ka soo baxaan iyo meesha hadda ay ku sugiyacan waa la yaqaanaa. Waxa laga qabto Kenya yaan lagu kala tegin. Kenya waa meel dadka Soomaaliyeed iyo dad ay dadyowga Afrika ku nool o dhan ay u soo ganacsi tagaan waay. Kenya waddan sharaf badan ayay ahayd. Nairobi magaalada keliya ee uga ammaanka fiican magaalooyinka Afrika ku yaalo East Africa ayay ahayd. Maxaa waale? Maxaa intay dhibka ka jiraa? Gabadhan Rayaan Bajaaj waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo shaqaysata oo tallaabo horumar la samaysay. Waxaa saas yeela waa cadowgeeda, waxaa saas yeelaa waa dad ka xun ganacsiga Ilaahay u barakeeyey ee ganacsanayso. Waxa dadka sidaa yeelayo waa dad aad iyo aad qalbi uga xun oo xaasidiina oo horumarkeeda diidan. Rayaan waxaa u sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku booga dhayo dhaawacaas ku gaarina. Ilaahay subxana wa tacaala kaa soo adoo nabad Allah kaa soo saaro. Waxaan kuu rajaynaa mid sideeda hor kusoo laabataa oo sidii ahaa jirta si ka fiican Ilahay kaa dhigaa. Waxaas kuu sheegaa Rayaanay, ha aaminin hadduu kula dhasha xataa ha aaminin, gurigiisana ha u tegin, gabar iyo wiilba. Gurigaaga, goobtaada ganacsiga iyo gurigaaga ha dhaafin weligaa Allahaw. Qof walba oo la xiriiraysidna teleefonkiisa qofaada aqoonta hala kala xiriir, teleefon ha ka qabanba, waayo cadowgiyaa batay, dulmigiyaa batay, cadaalad daradayaa badatay, aqursamaan ayaa lagu jiraa. Adduunku waxyaalo aan weligan maqal ayaa la samaynayaa. Shalay Kenya maxaa ka dhaca? Ninka hadda lahay Haashim lagu magacaabo, hooyo iyo labadeeda gabdhood iyo gabadhii kale oo la socotay, afar dumara ayuu jarjaray. Xataa ma dilinayaa, wuu jarjaray. Ilaah baa idinku dhaarshay, arxandarada noocaas intee ka timid? Walaalayaal, waa maasadii Soomaaliya. Nairobi Ilaahay ha dejiyo. Nairobi san waa ka fiicanay ahaa jirtay. San Nairobi anaga ku noolaa jirnay, meel sharaf badan oo karaamaysan ahaa jirtay. Ma aqaan meesha Nairobi waxa waale, ma garana aniga, ma garanayo Nairobi waxa waale, wallahi ma garanayo. Video inta la iska duubo ayadoo toorey la iska gelinayo, Nairobi saama ku ogood, weligeena ma ku arki jirin. Intaasaa ku noolay yaa 20 sano ka badana ku noolay, weligeena waxaan kuma arag. Marka kheyra idiin rajana Soomaaliya. Rayaan abay macaanto, cadow baa leedahay, cadowgaasna waxay kaa qaadan doonaan ma leh. Horumar ayaad samaysay, hore u soco, Ilaahay ha ku booga dhayo.